Ku dhagahadli jiray anigu iyo dhilooyinka oo dhan dhagahadal baan waday anigu, laakiin tanka anaaba ugu fiicnaaba.
Oo adigana waa horta haboone, waxaan ku weydiiyey dadkiinan caanka ah, dadkiinan caanka ah inta badan waxay soo follow gareeya dad kasta jibiyada ah.
Anigu naaga
In haddana maxaa iskagala weyntihiin? Ma soo qabtaan dadka caanka, dadka in way isla weyn yihiin, inay dadkan wax ku yihiin ma oga miya? Haddii falowga lagala wada noqdo meel ay noqonayaan.
Anigu waxba islama weynin, laakiin naagaha qaar baa dee ilma halaaga. Ani dadku waa isku mid wallaahi. Ah,
Sax.
Caaniga waxba sheegaysa haddii kun lagugu daawado iyo haddii 50 lagugu daawadaba, dee maxaan u ogahay? Haddii Facebook iyo YouTube baa laga eegaya, maxaa maanaa waxba. Naagaha qaar baa dee u haystaba. Anuu half million baan haystaa, koon weyna waan haystaa, waan ii soo celinaya akoonkaygu weynaa. Iminka markaan ka imaadaan qof garanayo u dhiibanaya insha Allah. Saddex akoon baan haystaa, kanay soo kala ah.
Dadka caanka Anu horta dadka caankaa ma jecli, waayo waxa la mana tukadaan, waana dad tunta waan maqlay.
Ma tukadaan, buufintay cabbaan, qamrigay cabbaan, xashiishaday cabbaan. Aniga dadka laygu qaatiyo miskiinayo dee aniguna waa lay qabaa, mar waanahay horta weli layma furin baan malaynaya. Iyo ninka inuu soo furay waan garan waayeyba.
Waa ninkaa iska furin, ninkaa iska furin, nin la'aan baa dhacday qaali, iska furin.
Nawaale, maxaad saa u leedahay inaadero?
Aniga imika telefoonkayga cidima soo garaacdo, waayo fusuqoodaa nacay, fusuqooda. Waayo maxay ka hadlayaan? Anigu waxaan jeclay qofku markuu diyaariyo inaan la hadlo. Muxuu ka hadlaya?
Waxba ma dhex yaalaan miyaa?
Ma arag anigu rag caadiya ma arag. Rag adduunka sinuu isugu baxay, sino sino.
Sax.
Marka maxaanu samaynaa qaali?
Isaga soo qabta qofka, waan gartay.
Hadduu ina caayana waa nacaaya nuune.
Waa naga tuurayaa ma.
Haye walaal, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawo xabiib.
Maxaa idinku caayo walaale?
Dadka qaar baa dadka caaya, waan ka baqaa.
Wallaahi waa runtaa, dad baa dadka caadi u caayaba. Cabsi baaba ku qabanaysa gebigaagaba.
Laakiin anigu markaan cayda u soo diyaar garoobo, markaan qolaaka meega tagaa macalmoogtii ima yimaadaan. Marka markaan habiga ahay bay dadkaas igu yimaadaan yaa.
Waxaan arkay qolal Waxaan arkay
Habboonay.
Ha.
Habboon.
Haa in adeero.
Inaadeer, waxaan doonaya inaan su'aal ku weydiiyo, ma garatay? Waddankaa joogtid baan u soo socdaa, Jarmalkaan joogaa.
Ama carruurtii baa laga soo weeraray?
Waana la soo weeraray walaalay, seed ku imaan karaa? Bal ii sheeg, ma faraa la habaynayaa mise maxaa la sameynaya? Ilaa waa kanoo naga soo dhex bixiye balaayadii.
Imise joogtay xagga?
5.
Mama bixinta baasada ku siiyey. Orod, hadhow baad cuni doontaa. Aday kuu taala cabitaan waxaad ku dharagtay. Lish ice cream. Naya baastan ku siiyey, baasida cun ice creamka 3 bilo horaad cuntay. Kuleylka faraha badan leh, qabow. Berbera la inii wadaaba. Maxaa tiri inaade? Waxaan ku yidhi Umiye.
Haa. Haahun.
Inaadeer dee waxaad samaynaysaa dee 10 sano horta haddaad joogtid faracdi kaama helaysaan malaynayaa.
Haye.
Dawaa nasiibeed ka kaalay saaxib. Sharciga dadka Jarmal laga soo weeraro dhanba halkan bay yimaadaane.
Dee haye walaasho, waan cabsoonayaa. Waxaan isleeyahay hadday kugu soo baxan ile waa lagu soo celini, Jarmal baa lagugu soo celinayn kaa.
May. Ilaahayba kuma tuso.
Insha Allah, aamiin.
Hooyo miskiin oo ilmaheeda la baxsanaysa baa too gaala ay weerarteen. Ilaahay baa ka weyn gaalada, maxay sheegayaan?
Wallaahi waa runta, Ilaahay ha naga qabto balaayooyinkii.
Waxba kuguma dhacayaan xabiib, kala soo baxso.
Wallaahi Haykaaga qoraallaan kuu soo qoray waad iiga soo jawaabi weyday.
Naclaaboodiya. Carruurtaanay dhalin doonayaan inay soo qaataan ya. Midda kale midda kale dhagey.
Saan ugu daay.
Waxay dhahayaan carruurtay qaadanayaan, hooyadana waxay ku yidhahdaan way waalatay. Naaga carruurta laga wala qaado waaliba u wala qoran.
Waaliba u qoran, waa run.
Haa, beertay kuu dirayaan. Markaa waxa fiican inaad ilmahaaga kala soo baxdo.